Manchester United oo gacanta ku dhigaysa Joe Gomez. Ninkii Amorim ahaa wuxuu leeyahay: "Aniga Baleba iyo nimankan ka daba ordaysaan uma baahni. Aniga ninkan Gomez halee keeno oo cad ah, shaxdeeda ninkaasaa kusoo baxaya." Alla kan haddaan helno, heer Manchester, horyaalka suuqa Janaay kan haddaan helno, horyaalka xagga halee dhigo. Sidoo kale taageerayaasha Barcelona war farxad leha soo gaaray caawa. Garoonka Nou Camp is back, waa soo laabtay. Warkan ka farxad badan aad sugaysa ma jirto. Taageero Barcelona haddaa tahay, Fakri iyo Barcelona waa isdeeyeen. Kulanka 22-ka nagu soo wajahan Athletic Bilbao ayaa daaha laga qaadi doonaa, warbixinaan kaaga hayaa. Sidoo kale khayaano weyn ayaan ka badbaadnay oo Chelsea ay noo geesa rabtay. Midii Monti aa dhegteena ka guuxooso, khayaano kalaa ka badbaad. Arla maamulkan cusub ilsha meel dheere wax ka arkaan. War khayaanada aan ka badbaadnay Chelsea anaa kuu sheegi doono. Garnacho nin ay rabeen inay noogu badashtaan anaa kaa dabageyn doono. Sidoo kale Thomas Tuchel iyo sidoo kale Bellingham khilaafkii ugu weynaa ayaa soo kala dhexgalay. Cunug yar oo go-aamadeeda kasoo horjeeda ima istaajin doono, horaan u socon doonaa. Waa hadalada kulkulul ninkan Tuchel. Walle nin la hubo haddaa loo dhiibay Ingiriiska iyo aamin, nin la hubo Ingiriiska haddaa loo dhiibay. Sidoo kale Luis Enrique oo dalbanayo ninkii Alvarez ahaa, halee caddeeyoo leeyahay seasonka soo socda inaa Alvarez lee keenayo. Warka waa cadyahay, wax badanaa kuu qarinayaa. Rabaa videogan inaan kuugu sheego. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii share garey si oo meel dheer ii gaaro. 1K like-na ha iiga hoos marinina asxaabteeda, like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Soo dhawaada. Caawa wararka ugu waaweyn United laga qorayo waa Joe Gomez. United hadda ishaaratayaa la leeyahay qadkii dhexe ee ku habboonaa ee Ruben Amorim shaxdiisa oo kusoo bixi lahaa. Ruben Amorim ayaa ku riixayaa la leeyahay maamulka kooxda Manchester United in xidigan u dhashay Brazil, Joe Gomez, in loo keeno. Xataa wiilkan waxaa lagu leeyahay waa uu ka qarash yaryahay xidigaha United ee doondoonaysa cunugan Nottingham Forest u ciyaara iyo ninkan Brighton u ciyaara Baleba. 100 milyan ayay ka kacayaan, ninkaana 44 milyan ayaa lagu helaya. Waana da-yar, waana xidig talent ah, number 6 oo aad iyo aad u fiican oo waxaan ku dhahay titulaare ka ah Brazil. Markaa eegtid kooxdan Wolvesna wacdaro ka dhigaayo. Marka ninkan Joe Gomez ayuu ka dhex arkaa laleeyahay xidigaha qadka dhexe ee Premier League jooga ninkii Ruben Amorim ahaa. Weli Wolves calaaqaada naga dhexeeyo maadaama Matheus Cunha aan kasoo qaadanay, xidigaana Cunha ku qalqaalinaya laleeyahay, maadaama isku qaranna ay yihiin, isku kooxda ay soo mareen. Marka Matheus Cunha asigana qeyb uu ka yahay xidigan sida loo keeni lahaa Manchester. Iyo aamin, ninkan Gomez haddii lee keeno suuqa Janaayo ee soo socdo, Manchester horyaalka xagga ha loo dhigo. Kaftan igama aha warkaan, xagga ha lee dhigo. Meesha keliya aan ka liita intee waay? Dhexdaas waay. Ninkaas haddaa istaajiyo waa ku deysay Manchester, waa ku deysay horyaalkaas, xaggaa loo. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah taageerayaasha Barcelona warkii ugu farxadda badnaa ayaa caawa soo gaaray. Nou Camp is back, waa soo laabtay. Fakri iyo Barcelona waa isdeeyeen. Mid ka mid ah garoomada ugu casrisan, ugu qurxan, ugu kuraasta badan aa laga dhigay Nou Camp. 2 sano iyo wax la jiro ayay sugaayeen garoonkooda inay ku ciyaaraan. Barcelona waa loo fasaxay kulanka soo socda 22-ka bisha Athletic Bilbao ay la ciyaari doonaan inay ku ciyaarto gurigeeda. 30,000 oo taageero ayaa soo geli doontaa garoonka. Step step baa taageerayaasha loogu fasaxi doonaa, weli ma dhamaystirna. Kulanka ugu soo horeeya 30,000 oo taageeraa soo xaadiri doonta. Kulanka xigee Champions League ay ku ciyaari doonaan 60,000 ayaa soo xaadiri doonta. Ugu dambeyn sanadka cusub dhamaadka bisha dhamaadkeeda, sanadka cusub bisha ugu dambeysa ayaa shaaca laga qaadi doonaa si toos garoonka. 105,000 oo taageero ayaa hal mar soo xaadiri karta. War Ilaaha kugu dhaariy, 105,000 oo taageero Barcelona hal mar usoo xarootay, tikidha wada jarteen, meeshaas farqi maa yaalo? Maya, baahi waa ka baxee Barcelona. Iyo aamin, iyo aamin, fakri iyo Barcelona waa isdeeyeen.
Yaa garoonkii inta qarashaad la geliyey, yaa inta ku kab, inta ku kab lagu haayay, hadda ayay miri dhalinaysaa lacagteeda. Barcelona garoonkeeda hadda kulanka soo socdo Athletic Bilbao, alla Nou Camp oo la furaayo, taageerayaashu xiise iyo xamaasad ku haysa, ciyaartooydii oo garoonkan riyadooda ee tahay qaar ka mid ah xataa weli aysan ku ciyaarin, oo Rashford iyo ciyaartooyda sanadkan soo galay ka mid ah. Yah, waxaan ku dhahay oo kulankooda ugu horreey Nou Camp hadda ku ciyaaraya, wallahi Athletic Bilbao wixii ku dhici doona ma ogi. Warkan war ay sugaayeen ee dhooraayeen waa taageerayaasha Barcelona. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Barcelona. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah masiibo weynaa ka badbaadnay haddaan taageero Manchester nahay, maxaa yeelay Chelsea midii Mount ee nagu khaarijisay mid la mid ah ayay rabtay inay nagu khaarijiso. Mount ciyaartooy fiican waaye, laakiin dhaawacloo waaye, waa nagu khaarijiyeen. Mount oo season ii dhamaysanayo kulan ma aragteen? Season Mount oo season ii dhamaysanayo asigoo dhaawac la-aan ah ma aragteen? No. Waxaa lagu leeyahay sir caawa waxaa soo fashilmatay Garnacho iibkiisii Chelsea uu ku biiray, in Chelsea ee United ay rabtay inay hoosta ka geliso ninkii Lavia ahaa. United bandhig waxaa loo bandhigay Lavia iyo Garnacho in laysku bedeshto, wax qarashaad ah meesha aysan ka dhicin. Khayaano weyna noo degi rabeen. Maamulkan cusub ee hadda noo imaada, kheer Allah siiyo, kuwaan ishooda waa furan tahay. Kuwii hore wax walba waa lagu khaarijinaya, kuwaan ishooda waa furan tahay. Way indheeyeen, waxay dhaheen horta Lavia laacib weyn waaye, aniga laacibiinta aan jeclahay waaye, laakiin maxaa lagu nacaa? Dhaawacloo waaye, isbitaalloo waaye. Sanadkii waxaa laga yaabaa shan kulan mise afar kulan mise lix kulan oo keliya inuu kuu safto, inta kale isbitaalaa la jiifaa. Sanadka hore ilaa hadda waa la jiifaa garoonka asoo Chelsea ugu jira, ma aragteen? Marka ninkan dhaawaclooga ahay rabeen inay nagu khaarijiyaan. Manchester waa ku fahantay mayaa la yiri, aniga ninkan naguma khaarijinaysiin oo 90 isbitaal yaaro. Mount aa nagu khayaanteen, mid kale noa la yiri. Chelsea 40 milyan, 45 milyan aa idinka rabnaa laa oo cash ah. Waa taa Chelsea akoonka noogu shubtay 50 milyan oo liro miya ay Garnacho. Marka Chelsea khayaanadaas waa ka badbaadnay. Mount aa nagu sirteen 60 milyan, laakiin Lavia waa ka badbaadnay. Anagay rabeen mid kale oo dhaawacla ah inay nagu khaarijiyaan. Garnacho cunug yaroo 20 jir oo 10 sano hadda soo socoto lagu shaqaysan karo ayay rabeen bees la-aan inay noogu qaataan. Waa diidnay. Walle Chelsea waa idiin qaban iskalkan. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Thomas Tuchel ahaa iyo ninkii Bellingham, dagaalkii ugu weynaa ayaa ka dhex dhacay, ayaa ka dhex qarxay. Ninkan Tuchel waa tababarayaasha mayalka adag waay, go-aamadiisa ka rumeeya, ciyaartooy kibrina aanan hoostiisa waxba ka qaadi karin. Cunug yar oo go-aankeyga kasoo horjeeda ima istaajin doono, horaan u socon doonaa. Maxaa yeelay ninkan Bellingham meeshaan wuxuu iskaga dhigay boqortooyada in keedka uusan geli karin oo ninkaneeti Ingiriis oo yahay. Meeshaan Ingiriis Ingiriis waxaas waa laga soo tegay. Nin maya adagaa loo dhiibay Ingiriiska. Hadda Ingiriiskii naqaanay ee laacib kasta iska atooreynaya ma joogto, ma joogo. Tuchel ninkan xalay bedelka markuu diiday hadaloo ku hadlay. Ninkan wuxuu sheegay in go-aankeyga in la ixtiraamo waayo ku leeyahay. Ciyaartooyda waa inay go-aankeyga ixtiraamaan, ilaan ciyaartooyga markasta tababaraha ka weyn, ciyaartooyga markasta tababaraha ka weyn, ciyaartooyga go-aankiisa ma shaqeyn karo. Marka wuxuu leeyahay waa inuu aniga horta go-aankeyga yaa qaataa mise oo ixtiraamaa, sidoo kalena waa inuu ixtiraamaa xidigaha keedka fadhiya ee asiga sugaya in lagu bedelo. Bal fiiri, ninaa asiga keed ugu jira inuu ciyaaro u baahan, markaasuu ku leeyahay aniga sababtee leegu bedelaa mise sababtee keed leegu dhigi karaa? No, mid soconaysa ma aha. Adduunkaana sidee lee bedeli karaa iyo sidee aniga keed lee dhigi karaa, horumar laguma gaaro. Ciyaartooyda noocaas u dhaqmana ciyaartooy mustaqbalka natiijo ka gaaro kubaddan cagta iyo magac iyo sumcad ka sameeyana ma ahan. Marka Tuchel nin adag waaye, Ingiriiskana xul adag awood badan ayuu kasoo saaray, waana ku taageersanaya go-aankan oo soo saaray ninkan. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Luis Enrique ahaa ayaa hor fadhiistay maamulka kooxda PSG, wuxuuna codsaday in loo caddeeyo in loo keenayo iyo in aan loo keenaynin ninkii Alvarez ahaa oo Atletico Madrid ku dhibaateysan. Wuxuu Aniga ninkan Alvarez in lee keenayo iyo in kale halee caddeeyo. Haddii aan lee caddeyn karinna halee sheego, haddii lee keenayana halee caddeeyo. Ninka waxa waaye, ninkan Barcelona kooxo waaweynaa rabaan, Chelsea xataa ka mid tahay, sidoo kale PSG hadda soo gashay. Marka ninkan Atletico Madrid koob inuu ku qaadoo rabaa. Marka Alvarez waxa waaye koox wuxuu rabaa laleeyahay koob oo kula guuleysan karo. Ninkan koob walbo Manchester City waa kula soo guuleystay, Mundial waa ku guuleystay, Latin America waa ku guuleystay, laakiin La Liga Atletico Madrid ma ahana laleeyahay koox oo koob oo ku qaadi karo. Atletico horyaalka Barcelona iyo Real iska qaataan, Champions League kooxo waaweyna kaga soo horeeyaan. Marka Luis Enrique halee caddeeyo oo leeyahay aniga ninkan in lee keenaya iyo in kale. Marka kooxda Atleticana waxaa laleeyahay maadaama 90 milyan ay kusoo qaadato markii hore Manchester City, 130 milyan ka yar inaysan ku fasaxinin. Marka Barcelona 130 milyan inaysan awoodin waa iska caddahay. Chelsea oo kale inay la tartanto waa laga yaabaa PSG. PSG na niman carawaa iska leh, Neymarba waa ogeedeen 200 in laga soo bixiyo. Marka 130 waxbaba lama noqon doonto aniga siday ila tahay. Marka ninkan Alvarez waxaa laleeyahay seasonka soo socda kooxo badana isku garaaci doono oo ninkan Atletico Madrid ma sii joogi doono. Marka waa arkaynaa kooxda u dambeey doono. Sidoo kale ninkii Benzema ah waa hadlay, wuxuu leeyahay Mbappe Champions League wax walbo Real Madrid waa uu u qaadi karaa, awooddaasna wuu leeyahay, laakiin garab istaaga u baahan yahay uu leeyahay wiilkeyga. Hasha mid aan kula talinayana waxay too leeyahay in ciyaartooyda garbihiisa ka ciyaarayo iyo kooxda dhan, tiimka dhan inay iskaashadaan. Iskaashi la-aan koob laguma qaadi karo leeyahay, iskaashi la-aan koob laguma qaadi karo. Marka ciyaartooydana waa inuu la macaamilaa oo leeyahay markii garoonka lagu jiro iyo markii banaanka la joogo. Taladaasna waa siinaa oo leeyahay. Isla weyne iyo kibirna waa inuu iska ilaaliyaa haddii uu rabo kubaddan inuu heer ka gaaro. Ninkan talada ugu fiicneed ayuu siiyey ninkan Mbappe. Marka wuxuu leeyahay haddii la garab istaagay wiilkeyga ninkan Mbappe, Real wax walbuu kula guuleysan karaa uu leeyahay, Ballon d'Or, koob Champions League, horyaal. Wuxuu leeyahay aniga champioono badan aan kula soo guuleystay, laakiin sanadka aniga Ballon d'Orka aan ku guuleysanaya 44 gool inaan dhaliyo leeyahay oo Champions League sanadkaas u qaado kooxda Real. Wuxuu leeyahay aniga tiimkaa iga caawiyey, keligeyga shaqada ma qabanin oo leeyahay, tiimkaa iga caawiyey. Marka waa inay garab istaag u muujiyaan ee wada shaqeeyaan, asigana oo saaxiibadiisa u dhow ka dhigtoo leeyahay tiimka markii la joogo gudaha iyo markii la joogo banaanka oo leeyahay. Taladii ugu fiicneed ee laacib la siiyo ayaa la siiyey Mbappe haddoo qaadan doono. Intaasaa rabaa barnaamijkeyga habeenlaha inaan kusoo gabagabeeyo, asxaabti.